Anna 50 baan idhi. Aniga dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo, inaan ka hooseeyo. Way dhici mar si qaawani loo wada hadli doono oo nin walba miiska uu soo saari doono. Dufan lahayn waxba ma duugto, laakiin dhaqaala loo baahan yahay. Xusbiga dowlad muu ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa maalintii ugu horeysay dadkii la bilaabay baan ahaa. 13 sanaa ii socda. Waxaanu arkaynaa in dadka badidoodii quluubtoodii ay mid wada noqotay, ay midaysan yihiin, ay ku midaysan yihiin isbedel doon. Isbedel doon waddankani, isbedel doon marka la leeyahay may iminka maaha, waxa weeye emergency ahaan ayuu qof walba qasab ku tahay inuu halkii dalkooda iyo wanaagooda iyo xasilaantooda ay.
Dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadda. Waxaan rabaa inaan in yar un ka yar hadlo arrin baraha bulshada laysa dhex marayey oo ah Muuna Fidhin baa la xidhay oo xisbiga Waddani ka tirsanayd iyo gabadhii wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan. Soomaalidu kolley inta badan si xun bay wax u sheegtaa. Muuna Fidhin dee odaygeedii wuxuu ahaa xilli hore Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Reer waa soo noqdeen, nolol waa soo wadaageen muddo, laakiin dhowr sano aba dee dad kala maqan bay ahaayeen oo magaalada kala galo. Isaguna dee xaas kale ayaabuu leeyahay. Dadka aan u daloolin ama aan ogeyn, anigoo labada qofba la saaxiiba sida la socono, Muuni meelo huteelaabay ku leedahay oo cuntooyinka lagu sameeyo dalka Maraykanka. Muuna shaksi ahaanteeda iyada cidima qabsan, lamana xidhin, waa been. Muuna raadka soo galay waa dadkii la dacweeyey, dad ka mid ah ayaa huteelkeeda cuntada ka soo qaadan jiray meheradeeda. Raadkuna halkaasuu soo galay. Muuna laba jeer baa loo yeedhay, waxay dadkani sidee kugu soo galeen cuntada kaa qaadan jiray? Waana iska baraxday. Wax allaala wax loo haystaa iyada ma jirto. Iyada lacag loo dhiibay iyo meel ay cid ka wakiil ahayd iyo cid ay cunto u soo qaadi jirtay midna ma jiro. Waa alxaqiiqiya. Dadka le waa fadeexado wasiirkii baa gabadhiisii la xidhayna. Dee inaadeer beri baysa soo mareen. Iminka xaaskiisii maaha, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano midna dee xaas iskumay ahayn. Cabdiraxmaan ninkii dee sidiisa u doonaya, Cabdiraxmaan xaas kale buu xaas buu leeyahay. Muunana intii calaf Ilaahay iskugu daray waa kala tegeen. Waxa keliya ee dadku la yaaban yihiin laba qof oo kala tego saaxiibaana ayaana arag. Waa laba qof oo isku xisbiya laakiin kala tegey. Dadnimadoodii iyo xidhiidhkoodii iyo wada dhalashadoodii iyo xisbinimadoodii iyo halgankoodiina sidii weeyaan. Inta laga xun yahayna waa dadkan maxay usoo wada halgameen, way isqabeen ayaa la leeyahay. Waar ismay qabin, haddana way soo wada halgameen iyagoo kala tegay bay haddana isku hadaf haayeen. Marka waxaan u sheegayaa Muuna qofkii doonaya waad la xidhiiri kartaa. Muuna cid lacag u haysatay wax loo haystaa midna ma jiro. Raadka soo galayna waa raad huteelkeeda soo galay oo cid gaara oo la haystay baa huteelkeeda soo gashay, raadkula soo galay. Muuna sidaasaa loogu yeedhay, waxna lagu weydiiyey laba jeer. Labadii jeer baa wixii way ka jawaabtay. Cid haysataa iyada oo lacag u dhiibatay iyo cid lacag ku shubtay midna ma jiro. Waa huteelkeeda cuntada cid cunto ka qaadan jirtay buu raadka oo la baadhay oo lacag loo haystay ayaa halkaa soo gashay. Laba jeer siday sheegtay ama saddex jeer bay wax ka qaateen. Saddexdii jeerna lacagtii waabay u haysaaba ay wax kaga iibsadeen, ay kaga qaateen. Sidaasay taasi waa taas. Markaa waxaan ka hadlayaa dad kale wasiirka. Dee wasiirku inaad xaas buu leeyahay, Muunina xaaskiisii maaha. Anigaa intaa idinka shak saaray dadkii aan ogeyn. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo halkan tacsi ugu diraya qoyskii Axmed Cabdi. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Mujaahid weyn buu ahaa, mujaahidiintii soo halgantay buu ahaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kama hor dhacayo. Sidaynu ka wada dhegsanahay meydkiisa qolkiisaa laga helay. Baaskoolad waa dul taallay, xabadna waa madaxay kaga dhacday. Laamaha bilayska un baynu ka sugaynaa baadhidda iyo wixii ay soo saaraan. Taa kama hor dhacayo, laakiin qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somalilandba waan ka tacseedeynayaa taasa. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, siina sheer gareeya.